Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Channelkan hadaad ku cusubtaa maanta, fadlan kusoo dhawaaw, subscribe-ka noo taawo, then gambaleelka riix si aad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa nala joogi jirta, like, comment, share intaba nagu caawi. Maanta walaashiin waxaan ii wadaa beauty. Maanta cunto karin ma aha. Maasha Allah asxaabay, haddii oo tahay gabar oo wejiga haaro ku leedahay, alaabtan yarta haddaad marsatid, maasha Allah, aad iyo aad u jeclaan doontaa, waana ka faa'iidi doontaa insha Allah. Asxaabay, alaabteena maanta waxay ka kooban tahay huruud. Waxaa waa laba shay, waa afar shay waaye. Marna maxaa u isticmaalaynaa scrub ahaan, marna waxaa u isticmaalaynaa cream ahaan, wejigaa marsanaynaa. Marka asxaabteeda, alaabtaneeto waxaa waaye haddii aa wadid muddo 2 weeks, waxaa waa wax badan oo iskaa bedelaa, maasha Allah. Wejigaaga madmadooga iyo haaraha dhan waa kaa baxaan insha Allah. Marka koowaad waxaan sameynaynaa huruudda. Huruudda, maasha Allah, brighten yarna way ku siinaysaa haddii aa xasaasiyo ku qabin, way ku nuurinaysaa huruuddii. Waxaan isticmaalaynaa ukunta qaybta gudaha, qaybta cadkamaha, qaybta gudaha ukunta isticmaalaynaa. Marka kalena waxaan sameysanaynaa scrub ahaan insha Allah liin orange. Liin dhanaan dadka xasaasiya ku qaadan, laakiin liin orange-ga, maasha Allah, wejiga brighten siinaysaa. Waxaan ku dhaha wasaqana kaa saaraysaa iyo sokortaan insha Allah. Asxaabta, soo dhadhawaada, gacmo furan. Haddaan isku darsanaynaa. Marka koowaad waxaa u baahanahay ukunta qaybta gudaha, qaybta kore markaa la isticmaalaa. Hadda maanta ma baahnin. Waxaan iska bixinayaa qaybta gudaha, aan rabaa qaybta biyaha iska bixinayaa, yoogta gudaha rabnaa insha Allah. Ma u baahnin biyahan. Marka asxaabteeda, face maskaneeta wax oo one time ma ahan, waa inaan muddo wadaa. Waxaan ku darsanaynaa qaando oo huruud ah. Huruudda, maasha Allah, wejiga aad iyo aad ay ugu fiican tahay, waa wada ognaa, kama sheekeyn karno. Haaraha iyo madmadooga inta way kaa saareysaa. Marka asxaabteeda, saasa u qasaynaa. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo caano ah. Waa haddaa rabtid biyaha ku qasan kartaa. Ukunta qaybta gudaha iyo huruudda waaye. Meesha oo madowga ah wejigaagu nadiifa soo dhaqdid aad qabsanaysaa, waxaa waaye waa ku masaajeynaysaa si tartiib ah oo gentle ah. Markaad ku masaajeysid, tartiib ha ku xoqin jirka, waxaa waa wejiga sensitive waaye, tartiiba ugu masaajeynaysaa. Markaad ku masaajeysid, waxaa sameynaysaa shukumaan oo qandac ah, 40 minutes aa ku dhaafaysaa marka hore markay kuu qalasho. Kadib shukumaan oo qandac ah ama biyo qandac ah aa iskaga dhaqaysaa. Marka creamkaneeta fridge-ka gashan kartaa muddo 2 maalin uu kugu jiri karaa. Haddii kale meel bannaan u qabo waa iska dhiganaysaa. Oo marka horeba waxaad qasataa wax yar oo halkaas mar aa marsanaysid. Marka waa kaasaa huruud creamkeena. Haaraha dhan waa Insha Allah. Huruud gurigeena ma laga waayo, waa wax yar alaabtan oo banaanka waxaad ka doonaysid maaha, wax yar oo gurigaaga yaalaan waaye. Mar walba waxaa fiican waxa jikadaada yaala inaad isku qurxisid oo qarash iyo expense isku gelin. Kariimo waa jiraan hadda maris hadda dhac kaa dhigaa, laakiinse side effects badan ay qabaan. Waxaas iska dhaafa baayaal, waa niila talinaa. Marka asxaabteeda, waa kaasa kareemkeena kuuskuus dhan male waan kasoo saaray. Haddaas tira wuu kula adag yahay, wax yar oo waxaad ku darsanaysaa caano. Marka dhac wejigaago nadiif ah aad dhaqaysaa. Markaad dhaqdid waa marinaysaa alaabtan, tartiiba ugu masaajeynaysaa. Markaad ku masaajeysid oo muddo oo 10 daqiiqo camal saa tartiib ugu masaajeysid, way kuu qalaleysaa. Waxaad sugaysaa 15 minutes, 20 minutes, hal saac, saacada jeceshaha oo time u haysid. Halaas markaad sugtid kadib aa iska dhaqaysaa, biyo warm aa ku dhaqaysaa, biyo oo kulul aa iskaga dhaqin. Wejiga biyaha kulaalka muu fiicno, biyo yar oo qandaca iskaga dhaq ama biyaha tubada caadiga iskaga dhaq. Markaa iskaga dhaqdid kadib, hadda maxaa sameynaysaa? Waay waxaa soo qaadanaysaa liin orange-ga. Waxaan ka rabnaa scrub badan inay noo noqoto. Liintaa soo qaadanaysaa, jaaxa liintaa soo qaadanaysaa. Kadib waxaa ku dip gareynaysaa sokorta, dan waxaa ku xoqaysaa meesha wejiga oo kaleeda madowga, tartiib ugu xoqaysaa, tartiib tartiib tartiib, ilaa astiraado ilaa biyaha dhan waa kasoo baxay liinta. Tartiib le ugu xoqay adiga. Markaad ugu xoqdid oo liinta astiraado biyaha dhan waa ka dhamaysay biyahaas. Marka ha iska dhaqin asxaabteeda, ha iska dhaqin. Waxay u baahan tahay inaad time ku joogtid. Time ku joog, muddo sii, waqti sii, 15 minutes, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, si Allah sida adigu awoodid saas ku haay. Kadibna iska dhaq. Marka iyadana markaa iska dhaqdid wejigaaga, shukumaani waxbaa iskaga tirtirin. Treatmentkan what 2 weeks what, insha Allah waxaad ka dareemi doontaa isbeddel aad iyo aad u weyn. Marka asxaabteeda, waxyaalo yar oo gurigaaga yaala, ingredientkan waxaad banaanka doonaysid maba ahabo, waa wax yar oo gurigaaga yaala oo isku qurxin kartid oo natural ah oo innaba caadi ahayn. Aan ku dhaha asxaabteeda, annaga hadaa Soomaalinahana waxaan naqaanaa maanta halkan shay aan noola sheegaa waa marsanaynaa, berina mid kala raadinaynaa. Marka waxa lagu sheega waa inaad tartiibkaaga aad time siisaa. Waxa chemical ma, wax natural waaye. Time sii, insha Allah, aamin inoo kaa baxaya haaraha ima madooga, waad ku qurxanaan doontaa insha Allah. Marka asxaabteeda, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hanaga iloobin. Haddaad nala joogi jirta, like, comment, share intaba nagu caawi. Videogan u share garay asxaabtaada kale iyo ehelkaaga kale. Intaa videogan videogiis kulmeyno, waxaan iiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.